Asalaamu calaykum asxaabteeda qurquruxda badan leh, seetihiin, ma fiican tihiin? Hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, hadday galab ku tahayna galab wanaagsan sidoo kale. Intan quruxda badan laan kasoo tuuranay waa qadadeeni, maasha Allah, saanayse kusoo baxday quruxda badan leh. Aniga ayaa kaa dabageenaya, adigu ha iga ilaawin subscribe-ka iyo like-ta, labada midna ha iga ilaawin, adoo aad iyo aad u mahadsan asxaabteeda cusub iyo kuwii horeba labadaba. Saan baan maanta kusoo karkariyey chickenkii, lug bes buu ka koobnaa, soo saasaa usoo karkariyey. Wakana haddana maasha Allah uu soo baxay. Dadka qaarba sibay u karsadaan chickenka, oo qaarna iyagoon karkarin ayay sheegay samaystaan, laakiin aniga maanta waa soo karkariyey. Lugtaasuu ka samaysnaa, laba lugood la isku gediyay ayuu ahaa. Hadeerna waxaa la mariyey wixiisii oo dhan la isku qasiyey oo dhan baa la isku gediyey. Soo bur yar baa dhakada laga mariyey, kabacdina dhac saliidiisa oo karkaraysaa lagu gurayaa. Chickenku aad iyo aad buu u macaan yahay, hilibka uu ka macaan yahay, maasha Allah. Soo saanu soo baxay isaguna aadka u quruxda badan laga kana, isagoo kasoo degay dabka, kasoo degay sidaa fashionka ah, maasha Allah ayuu wuxuu u ekaaday kii meelahaas laga soo cuni jiray, KFC meel dhihi jiray laga soo cuni jiray. Haddana bariis yar baan ku tuuranaa qaybta hore in kusoo tusay bay alaabta hal mar isla socoto. Soo haddana midh midh baa ini kala bixinaa, laakiin asxaabteyda qurquruxda badan ee fiidiyowga kaliya ha iga daawo, haddaa fiidiyowga kaliya ayaa daawataane, waxaad igu caawisaan subscribe insha Allah. Qof walba subscribe igu caawiyana, Ilaahay isagana wax ka qurux badan ha siiyo, iyo like-ta labadaba. Halkaas saliid ayaan kusoo case ku shubtay iyo wax yar oo saliid ah. Haddana bariiskan kasoo turanana, maasha Allah, basmaati weeye. Dadkoo dhan way iska jecel yihiin bariiska, haddeen Soomaali nahay iyo dee Carab nahay, labadaba waa isku mid bay nahay. Carabta iyo Soomaalidu way isku soo cunto dhow yihiin, iyo Hindida intaa way isku soo cunto dhow yihiin, because bariiska aad bay u cunaan. Soo qabiil walba bariiska iska jecel, annaguna Soomaali haddeen nahay aad bay u jecelnahay. Soo maanta cuntadeenu waxay ahayd bariiskaas, waa xawaashyadii kulli aan kusoo wada daray, maasha Allah. Waa isku rogrogaya rogrogaya ilaa uu dee maaragtay xawaashyadiisa iyo oo dhan ay iska dhex galaan ayaan isku rogrogayaa. Wuu isdhex galay, cabaar yar buu udgoon noqday. Waxaa fiican xoogaa inaad siira dhex gelisid, kabacdi aad biyaha kusoo shubatid, biyo karkaraya kulul inaad kusoo shubatid. Hadhowto bariiska waxaa la isweydiinayaa, waxaa la dhahayaa bariiskaas aad buu u macaanaa. Soo qishkaa yar baan ku siinayaa, cabaar waa inaad ii sheegay rogrogtaa intaadan biyaha ku shubin, oo aad macal xawaashadiisa isaga isku huurisaa. Hadhowtana biyihiiyo wakana biyahana kusoo shubay, biyihii way karkarayeen. Biyahana hayl iyo qorfo waan kusoo daray, waan kusoo karkariyey, maasha Allah. Siduu soo baxayna qaybta hore aynu ku tusiyey, maasha Allah. Haddana isla digsigii waan soo qaaday, waxaan ku shubtay basal, hilibkan iyo baradhadan yar baan gab kusoo siiyey ama kusoo shubay. Waxaan rabaa haddana hilib yar geeska inaan ka saaro, dee Soomaali baan nahayo, dee kama maarano, waadna taqaanini, hilib kama maarane. Hilib yar ayaan islahaa insha Allah geeska ka saar. Soo wakana hilib weeye, meeshan kurus ayaa ku jira, waa hilib geel buu ahaa. Saan quruxda badan buu soo baxay. Intaan ka kulmi doono cashar kaloo qurux badan, waxaan leeyahay subscribe-ka naga ilaawina. Asxaab cusub baa igu soo biirta, subscribe-na ma arki, laakiin waa arkaa asxaab cusub inay videoga daawanayso. Soo salaam.